Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno kulamo ka tirsan horyaalada kala duwan ayaa la ciyaaray horyaalka waddanka Ingiriiska. Haddii aan ka hormarno, kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa kulankii ugu horreeyay waxay marti qaada dhigeeda Manchester United, kulan kusoo gabagaboobay 1-0. Manchester United ayaa kulankeeda labaad guul weyn markaasi gaarayso English Premier League. Bruno Fernandes ayaa shabaqa gaaray, ciyaaryahanka khadka dhexe, kabtankan u ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Harry Maguire oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United kabtan u ah iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa markoodii xigay waxay kasoo muuqanayaan kursiga kaydka. Macalin Ten Hag ayaa ku adkaysanaya ciyaartoydaasi inay yihiin kuwa u qalma kursiga kaydkan ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ka galaan. Manchesterna guusheeda labaad oo xiriira ayay markaasi gaaraysaa afar kulan ee ciyaarta horyaalka wadanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Brentfordna kulan ay la ciyaartay Everton 1-1 ayuu kusoo gabagaboobay. Kooxda kubadda cagta ee Brighton and Hove Albion ayaa kulan waxay wajahday kooxda kubadda cagta ee Leeds. Kulankana wuxuu kusoo gabagaboobay 1-0 oo kooxda kubadda cagta Leeds afka ciida loo daray. Toddobaadkii hore kooxda kubadda cagta Leeds 3-0 ayay uga badisay kooxda Stamford Bridge ka ciyaartay ee Chelsea, laakiin Brighton and Hove Albion oo horyaalka wadanka Ingiriiska xilli ciyaareedkan wacdara dhigayso, 10 dhibcoodna leh, markaasi afartii kulan ay ciyaartay kooxda kubadda cagta Manchester City ayay dhibic ahaan la siman tahay markii loo eego kooxda kubadda cagta ee Brighton and Hove Albion oo guulo waaweyn markaasi gaaraysa xilli ciyaareedkan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Leicester ayaa kulan ciyaaray, 2-1 kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa guul weyn ku gaartay. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea 10 ciyaareen ay ku ciyaarayeen, waxay ka dambeeyay 20 daqiiqo Gallagher garoonka laga saaray. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea labada gool waxay ka heshay Raheem Sterling oo ciyaarta qaybteeda labaad laba gool oo qurux badan u dhaliyay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa goolal ku xaaqday kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth kulan garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka dhaca. Maxamed Saalax sagaalkii gool oo laga dhaliyay garoonka waxba kuma lahayn, laakiin ciyaaryahankan qayb ayuu kala hayay 90-ka daqiiqana ciyaarta uu ciyaaray. Roberto Firmino oo saaxiibkiisa ayaa laba gool shabaqa gaarsiiyey, saddex goolna wuu caawiyey, shan gool ayuu ku lug yeeshay Roberto Firmino. Sidoo kale Diaz ayaa laba gool dhaliyay. Van Dijk iyo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa shalay ku raaxaystay kooxda kubadda cagta ee AFC Bournemouth, inkastoo intaasi ka badan ay markaasi dhali kareen. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kulan la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Qaybta hore Manchester City laba gool ayaa laga hormaray, laakiin dardaaranka macalinka iyo calaanta ciyaartoyda ayay dib ugu soo noqdeen, waxayna markaasi goolal ku harqeen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace oo markaasi tiri yaa naga dhameeyay ciyaar. Dib marka laiskugu soo noqday, Bernardo Silva ayaa shabaqa gaaray, laakiin kooxda kubadda cagta ee Manchester City weerarkeeda xoogan ayay sii waday. Erling Haaland ayaa saddexley ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Kulankii ugu dambeeyay ee shalayta la ciyaarana, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa 2-1 uga badisay kooxda kubadda cagta ee Fulham. Macalin Artetana kulankiisii afraad ayuu ugu guuleysanaya. Ball possessionka, bandhiga ciyaarta, baasaska dhammaantood waxaa harsaysay kooxda kubadda cagta Arsenal. 72% ayay haysatay, halka 28%na kooxda kubadda cagta Fulham ay gacanta ku haysay. Afar kulan ay ciyaartay, 12 dhibcood ayay leedahay kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal oo xilli ciyaareedkan ay ka go'an tahay English Premier League in ay ku guuleysato. Captain Odegaard ayaa bandhigiisa markaasi sii cajiibsanaya kadib marka uu mid ka mid a goolashii shalayto kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu shabaqa gaarsiiyey. Maanta kulamo kale ayaa la filaya horyaalka wadanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo West Ham ayaa wada ciyaaraya. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers iyo Newcastle ayaa wada ciyaaraya. Kooxda Nottingham Forestna Tottenham ayay kulan la ciyaari doontaa. Haddii aan horno horyaalka wadanka Spain, kooxda kubadda cagta Elche waxay kulan la ciyaartay Real Sociedad 1-0. Real Sociedad ayaa guul weyn ku gaartay. Real Valladolidna kooxda kubadda cagta Mallorca ayaa ka badisay oo 2-0 ayaa looga badiyay. Kooxda kubadda cagta Almeria iyo Sevilla ayaa wada ciyaaray, Sevilla 2-1 ayaa looga badiyay. Horyaalka wadanka Talyaanigana kulamo ayaa laga ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Cremonese ayaa la ciyaartay kooxda kubadda cagta Torino, 2-1na Torino ayaa ku badisay. Juventus iyo kooxda kubadda cagta Rome 1-1 ayay galeen kulankii ka dhacay garoonka kooxda kubadda cagta ee Juventus. AC Milan 2-0 ayay ugu badisay dhigeeda Bologna. Kooxda kubadda cagta Spezia kulankii ugu dambeeyay horyaalka wadanka Talyaaniga ayay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Sassuolo, kulankana wuxuu kusoo gabagaboobay 2-2. Ugu dambeyntii aan eegno horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga Spain ayaa kulamo laga ciyaari doonaa. Horyaalka wadanka Spain haddii aan ka hormarno, kooxda kubadda cagta Getafe waxay la ciyaari doontaa Villarreal. Barcelona kooxda kubadda cagta ee Real Valladolid ayay kulan marti qaadi doonta. Kooxda kubadda cagta Espanyolna Real Madrid ayay kulan wajihi doonta. Horyaalka wadanka Talyaanigana Hellas Verona iyo kooxda Atalanta ayaa iswajihi doono. Kooxda kubadda cagta ee Salernitana iyo Sampdoria ayaa wada ciyaari doono. Fiorentina Napoli ayay wajihi doontaa. CSKA kooxda kubadda cagta Empoli ayay la ciyaari doontaa. Gudaantaasaan kusoo gabagabeyna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.